Maanta waa maalin Arbaco ah, waa 22-kii bishii labaad 2023-ka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood ku gadaaman hareeraheeda. Halkani ma aha fadhiisinka ciidanka qaranka oo keliya, balse gudaha halka guryuhu inooga muuqdaan waxaa degan guutooyin ka mid a ciidanka, kuwaasi oo dhufays ugu jira kooxaha nabadiidka ah ee rabshada ka wada muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Waxaynu booqan doonnaa fadhiisimo kale oo ku yaalla magaalada gudaheeda oo aynu ka soo warbixin doonno. Maanta magaaladu waa ammaan, wax mushkilad iyo dhibaato ah oo ka jirtaa ma jirta haba yaraatee. Ciidamada qaranku sidoo kale waxa ay ku gadaaman yihiin guud ahaanba xaafadaha magaalada dhanka bari, waqooyi iyo galbeed. Warbaahinta qaranku waxa ay gebi ahaanba soo martay fadhiisimada ciidanka magaalada. Kooxaha nabaddiidka ahi waxa ay sababeen in bulshadu ka barakacdo. Waxa uu ka warramayaa cidda ay kula dagaalameen magaalada.
Aad baan nii soo dhoweynayaa 100%. Halkan waxaa la yidhaahdaa sayladda geela amase koonfurta xerada, ma garanaysaa, Buurta Sayidka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan wuxuu yidhi Timacadde, wuxuu yidhi hashaan geedaweyn oo libaax uga gabboon waayey inaan goreecawl uga tagaa oo wax soo go'ay afar dhuumaalaysanaya uga tegi mayna waddankayga qaaliga ah. Halkan waxaan kula dagaalamanaa kooxa nabadiida. Maaha dadkay reedka ahaa, ma joogto carruuri, ma joogto ciyaal. Waxaan kula dagaalamanaa kooxa nabadiida oo ka soo duulay ilaa koonfurta Soomaaliya.
Geesta kale, waxay ciidamada qaranku ilaalinayaan aqalladii laga guuray, kuwaasiyo intooda badan ay hor yaallaan gawaadhidii bulshadu sida gaarka u lahayd. Waxaanay ciidanka qaranku u qaybiyeen ciidamo ilaaliya baabuurtaasi inta ay ku soo noqonayaan dadkii lahaa. Waa Nimcaan Axmed Dagaal iyo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, telefishinka qaranka Somaliland,